Waar wakaa dadkii maxaydaanay xasuuqii shicibkooga uu maxaydaanay usoo banaanbaxayay, wakaa la qaadaya, la xulaya. Meesha dawladi kama jirto, nacalaaw taadiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Februari sannadda 2023, dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal iyo magaalo madaxdiisa Boorame ayaa maanta u ballansanaa, sidii dhowr casho ka hor ay warbaahinta u sheegeen, in ay xusaan xasuuq ay jabhaddii SNM u geysatay waalidiintood iyo aabbayaashood 1991dii Februari 4teedii. Maanta ayaa lagu ballansanaa in la isugu yimaado dhigta Boorame. Ugu dambeyntiina dadweyne aada u fara badan oo dhalinyaro ah, islamarkaana watay calanka astaanta u ah dadka ama bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana Awdal State ee dhexda kuleh bisha iyo xidigta, iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo sita calanka Cawaale ayaa maanta ku ballansanaa inay isugu yimaadaan dhigta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu dambeyntii dhalinyarada oo qaarkood ay soo gaareen ama qaybo ka mid ah ay meesha soo gaareen ayaa waxaa dhibaato iyo carqaladayn ku sameeyey, jirdil iyo garaac isugu daray oo arbushay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo dhallinyaradii wax ay xiraan, qaar ay ceersadaan iyo kuwo ay markaasi garaacaan ka dhigay. Haddaba maxaa dhallinyaradan Soomaaliyeed lagu dhibaataynayaa? Maxaase laga rabaa? Ma waxay sameeyeen wax khalada mise waxay xaq u leeyihiin? Dhallinyaradan oo qaarkood ay aabbayaashood ku jireen dad lagu qiyaasay 750 ruux oo hal maalin ku geeriyooday magaalada Boorama, islamarkaana tirsanaya inay xasuuq u geysteen jabhaddii SNM ee xilligaas ee uu ka tirsanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay xaq u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan, si la mid a sida xasuuqyadii iyo dhibaatadii soo gaartay shacabkii ku noolaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco xilligii dowladdii Siyaad Barre iyo SNM ay dagaalamayeen loo xuso si la mid a. Hase yeeshee waxaa ka hor istaagay maamulka Somaliland, kuwaas oo aan xaq u lahayn inay ka hor istaagaan marka la eego. Waxayna taa u dhigan tahay in waxa ay u dhigan tahay maamaadii ahayd la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan inay noqonayso, marba haddii xasuuqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidankiisu ay ka geysteen gobollada qaarkood laga xusi karo ama la ogol yahay, dadka Soomaaliyeedna wax shitaa aysan u arkin haddii markaasi la hor istaagayo xasuuqii laga geystay magaalada Boorama oo dhallinyaradan, gaar ahaan ninka shaarka madow, uu sheegay aabihii in maalinta uu geeriyooday. Xubno ka mid a dhallinyarada oo weliba uu ku jiro ninka agoonka ah ayaa wararku waxay sheegayaan inay xabsiga u taxaabeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo si cadaalad darro ah dhallinyaradaas qaarkood ku xirxiray kuna qabqabtay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa gabdho ka mid ahaa dadka ee markaasi rabay inay fagaarahan dhigta isugu soo baxaan in ayagana sidoo kale la xirxiray oo weliba garaac la garaacay intii aan la xirxirin. Magaalada Boorama oo loo yaqaano hoyga tacliinta ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku taalo jaamacadda Camuud ee caanka ah ee barbaar badan oo Soomaaliyeed ay kasoo baxeen ilaa iyo xilligii Ingiriiskiina soo jirtay, ayaa waxay tahay hoy dadkeedu ay aaminsan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed 100%. Waxaana jira xoogaa siyaasiyiina oo la shaqeeya maamulka Somaliland iyo kooxo kooban oo markaasi iyagu mushaaraadkooda iyo danahooda goonida eegta. Rabitaanka shacabka marka laga hadlayo waa dad mabdi'iyan aaminsan Soomaali weyn. Arrintan iyadaa waxay u muuqataa in markaasi uu sii fidayo kacdoonkii buluugga ahaa ee ka curtay magaalada Laascaanood ee dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2022kii, taas oo haatan aad moodo in gees ka gees gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ku sii fidayso arrinta kacdoonka buluugga ah. Waxaana laga cabsi qabaa ayaa la leeyahay in arrinta maanta dhacday ee xabsiga dhallinyarada loo taxaabay inay ka dhashaan mudaharaadyo iyo buuq dadweyne ama sawaxan intaa ee markaasi la filayay kasii ballaarta. Somaliland ayaa horey iskugu dayday Disembar sanadkii 2020kii, 2022kii kacdoon dadweyne magaalada Laascaanood ka curtay inay hor istaagaan, kadib markii ay rasaas noolnool, dhashiikayaal iyo shilkayaal u adeegsadeen dad shacab ahaa oo birmageyda ahaa oo aan waxba galabsan, taas oo la ogaa wixii ka raacay. Ugu dambeyntii kacdoonkii magaalada Laascaanood wuu sii laba jibaarmay, waxa uuna kalifay dhimashada dad gaaraya 20 ruux iyo dhaawaca 86 ruux, sida ay soo tabinayaan dadkii ku dhaqanaa deegaanka. Waxaana arrintaasi ay sii sababtay in kacdoonkaasi uu isku sii bedelo kacdoon hubaysan oo aakhirkii meesha lagaga saaray ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaas oo loo saaray meelaha baadiyaha ama ayada ah ee magaalada Laascaanood oo haatan ay kusii sugan yihiin, iyadoo wadatashiyo waaweyn ay uga socdaan magaaladaasi dadweynihii, isimadii iyo waxgaradkii iyo bulshada labeynteedii dadkii kasoo jeeday ee beelaha reer SSC ama Dhulbahante iyo Fuqishini.
Haddaba Somaliland oo cabur ku haysay 30kii sano ee ugu dambeeyey rabitaankii doonista shacabka Soomaaliyeed ayaa xitaa marka la eego dhanka beesha dhexe, dad Soomaaliyeed oo badan oo kasoo jeeda isla beesha dhexe ayaa waxay u geeriyoodeen midnimada iyo sidoo kale israaca ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan keliya beelaha Awdal iyo markaasi degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid ah degan keliya ma ahane, waxaa xataa u geeriyooday midnimada ummadda Soomaaliyeed dadyo badan oo iyaguna kasoo jeeda magaalooyinka kale ee waaweyn, Burco iyo Hargeysa iyo gobolada kale ee Somaliland, kuwaasoo ilaa iyo hadda qadiyadda israaca ummadda Soomaaliyeed shacab badan oo aaminsan ayaa jira. Laakiin ciidamada maamulka Somaliland ayaa inta badan la arkaa iyagoo rasaas nool u adeegsanaya ama xabsiyada ku taxaabaya dhalinyarada calanka buluuga ee Cawaale watay ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo isku soo baxa mararka qaarkood sameeya. Xataa qofka haddii hal sawir isaga soo qaado waa la raadiyaa, waa la baacsadaa, xorriyaddiisa ayuuna sidaa ku waayaa. Haddaba siyaasi Cali Xaaji Warsame oo horay markaasi qoraal Laascaanood ka qoray arrinta Laascaanood ee Somaliland iyo caburinta ayaad maanta markaa Boorama eegto isla tabtii oo kale soo xasuusanaysaa. Waxaan diido diid, waxaan doono yeel, waxaan anigu shalay ka dacwoonayay maanta adigu u dulqaado. Deegaankaaga xor kuma tihid oo uma talin kartid, aniguse waxaan xaq u leeyahay in aan deegaankayga u taliyo oo xor ku ahaado. Waar sidaas ma garba mise waa gardaro Laascaanood SC, ayuu yidhi, isagoo ula jeeday in dadka la caburiyo oo waxay doonayaan laga hor istaago, laakiin Somaliland waxay doonaysa iyadu ay soo gudbisato, sida inay waddanka kala goyso, laakiin ay diido gobollada midnimada doonaya. Sidoo kale inay markaasi xasuuqii Somaliland ka tirsanaysa Maxamed Siyaad Barre taliskiisii ama taliskii kacaankii xilligii weliba jabhadaha iyo dowladdu isdagaalayan dadkii ku dhex dhammaaday in ay markaasi ay ka hadli karto, laakiin xasuuqyadii kale oo ay jabhadda SNM geysatay inay markaasi aan laga hadli karin. Waa waxyaabaha ama caqliga Muuse Biixi Cabdi iyo sida uu u dhigmayo. Laakiin taliska Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo dictatorka ah, maadaama uu waqtigiisii dhammaystay November 13-keedii oo ilaa hadda uu kusii joogo si markaasi khasaba oo aan raalli ahaashiyo uusan ka haysan shacabka, isla markaana xukunkiisa iyo taladiisa markii horeba laga soo horjeeday, habka uu u dhaqmayo waxaad moodaa in caburin iyo xoog iyo jug iyo qararac ay markaasi wax ku wado. Waxaana ku hoogay talisyo ka waaweynaa oo dowlado ictiraaf haystay oo la aqoonsanaa oo awood ciidan oo nooc walba lahaa ayaa ku hoogay waddada uu maanta qaadayo. Waxaynu ognahay inta dictator sidaasoo kale waxa weeyaan tala guracan u qaatay oo dad badan u laayay, deetana meel baas ku dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horey ayaa la xasuustaa mudaharaado ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba iyo wixii dadka uu ku dhigay rasaasna nool ayuu u adeegsaday, dadkaasoo ahaa jamaahiir taageersan axsaabta mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID. Si la mid a sidaas oo kale ayuu dadkii taageersanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena dhiigooda xaqdarrada lagu daadinayay ee yaadil lama yaqaan ka gadooday magaalada Laascaanood oo isku dayay inuu rabitaankoodii doonistooda ku caburiyo ama ku hor istaago xabad noolnool, isagoo rasaas u adeegsaday. Ugu dambeyntiina waa la ogaa wixii ka raacay. Talisku waxaa moodaa waddadii hoogga iyo halaagga inuu cagta saaray iyo qalbijabka, islamarkaana gees ka gees ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya haatan ay soo urayso midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo mar kale cagaheeda ku istaagta, iyadoo la rajaynayo sidoo kale in dadweynaha ku dhaqan gobollada kale ee haray ee Somaliland iyaguna inay markaasi iska ridaan reeryada iyo sidoo kale afduubka iyo markaasi danaystanimada shakhsiyaad siyaasiyiina oo iyagu doonaya kursi iyo irsaaqad ay ka sameeyaan dadka markaasi gobollada waqooyi jooga, inay caruurtooda ay ugu maaliyaan amaba hanti halkaa uga tacbaan. Wax ay qabteenna ilaa iyo hadda intay joogtay Somaliland, laamiga la isticmaalayo waa laamiga hore marka laga yimaado laami hadda cusub waxoogaa Imaaraadku wax wadwadaan. Dekeduhu waa dekadihii hore, xarumaha dowladdu waxyaabo isbedelo weyn ma jiro. Adeegyada arrimaha lagama maarmaanka ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, korontada, wax kastoo loo baahan yahay bilaash ma ahane, waa lacag. Qofkii ka bixi kara ayaana iibsada. Dadka danyartaana waxay ku nool yihiin nolol adag oo Soomaaliya oo dhan waynu iska ognahay waxay dadkeena dhibaataysan ay ku sugan yihiin ama aan waxba haysan, kuwaas oo aan hoy, waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale markaasi waxay u baahan yihiin iyo biyo aanay helin. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed la caburiyo waa khalad. Dadka reer Boorama waxaan leenahay horey u socda, midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaada, mar walba wanaagga ka shaqeeya, sidoo kalena kacdoonka bulshada gees ka gees curtay waxaan rajaynaynaa inuusan noqon mid markaasi halkaa ku baaba'a.